Dad qaar baa subaxii markay soo kacaan waxay la soo kacaan negativity. Yeah, waxay la soo kacaan weji foolxun, waxay la soo kacaan af foolxun, waxay la soo kacaan maskax foolxun, waxay la soo kacaan ayagoo dhan oo foolxun. Maadaamay ayagoo dhan foolxun yihiin, waxay isku dayaan qof weliba inay, mataqaanaa, maalintooda ka jajabiyaan. Hadal xun soo tuuro, qof wax ka sheeg soo tuur, because ayagaanan deganeyn maskaxiyan, qalbiyan ma degano, spiritually dad degan maahan, mentally dad degan maahan, physically dad degan maahan. Maskaxdoodii bay ku jiraan xabsi, prison in their own mind. Qof xabsi maskaxdiisi ku jiro oo maskaxdiisi degi la-dahay, you think inuu adigu ku siinayo peace? You think inuu adigu ku siinayo, mataqaanaa, wanaag iyo kalgaceel iyo, mataqaanaa, wanaag inuu ku wanaajiyo ama hadallo fiican oo qalbigaadii dhaawaceen inay kasoo baxayso? No. Qofkaasi wuxuu diyaar u yahay, maadaamuu isaga la soo kicin nabad uu choose gareeyay, because adaa u control u leh noloshaada. Every day aa soo kacdid, you choose maalintaasi siday kuu noqon rabto ama siday kuu noqonayso, adigaa choose garaynayo. Healthy mindset, maskax caafimaad markaa la soo kacdid, maalintaada maalin wanaagsan bay kuu noqonaysaa. Haddaa kasoo kacdid hurdada ood soo istaagtidba, mataqaana, weji cabuus iyo adigoo, mataqaana, sisi ah iyo cay iyo saan baa liyeelay, saas baa liyeelay ala soo kacdid, naftaadina nabad kaama helayso, ummadda Ilaahayna nabad kaama helaya. Marka dadka noocaasoo kalay oo prison in their own mind, maskaxdoodii xabsi isgeliyeen, ayaga ku jiraan xabsi maskaxda, haddaa adiga ag joogto, maxaa kugu dhacayo? Adigana dee cudurkay leeyihiin bay kugu daaranayaan. Qof bini aadina yuuna kaa haleynin maalintaada. You choose your own peace and your happiness. Qofka wuxuu rabuu ku dhihi karaa, xaq buu u leeyahay, because wuxuu isaga internally dareemayo buu adiga kugu karbaashaya ama uu adiga ku leeyahay, because inside baa empty ah, qolof iska socoto weeye. Laakiin you get to choose and say, "Hey, wax kasta aad sheegaysid ama wax kasta ay leedahay, that has nothing to do with me other. That's you internally waxaad dareemaysid, the war that's going inside of you baa aniga rabta inaa igu daartid. Ah, caafimaad Ilaah ku siiyo. You don't need to inaa u jawaabta hataa. You just keep it pushing." Yeah, dad xanuunsan baa oo badan baa jiro. Iska ilaali dadka.